Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah mamnuucidda aaladaha TikTok iyo Telegramka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii magaalada Baraawe iyo xiisad halkaas ka taagan. Maamulka Somaliland oo mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Somaliland. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah militariga Ruushka oo gantaal ku dilay 7 qof gudaha dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugaya. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Agosto sanadka 2023. Caawa warka halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ka mamnuucayso aaladaha TikTok iyo Telegramka iyo aaladda qamaarka lagu ciyaaro ee loo yaqaano 1xBet. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa la sheegay ama lagu sheegay in wixii ka dambeeya 24-ka bishan dalka laga mamnuucayo saddexdaas aaladood. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa maanta shir guddoomiyey shirka wadatashiga badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo baraha bulshada, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Duwane Isaaq, mas-uuliyiin ka socda hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka. Si loo fuliyo qodobka 64aad, 65aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, war-saxaafadeedka ama wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waxay ku howlan tahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqankeena suuban ee bulshada Soomaaliyeed marka la isticmaalayo isgaarsiinta iyo aaladaha internetka oo saameyn ku yeeshtay hab nololeedka iyo in ay soo kordheen dhaqan xun. Waxaana qabashada howshan lafdhabar u ah hay-adda isgaarsiinta qaranka, shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha ICT da, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda. Shirkan intuu socday ayaa waxaa laisla qaatay xilligan in ay muhiim tahay in la xiro baraha TikToka iyo Telegramka iyo aaladda qamaarka lagu ciyaaro ee loo yaqaano 1xBet Oo saameyn nololeed ku yeelatay dhallinyarada Soomaaliyeed, qaarkoodna keentay inay naftooda ku waayaan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bilowday wacyigelinta bulshada loogu digayo khataraha ka imaanaya isgaarsiinta iyo internetka oo sahlaya si fudud loo faafiyo wararka iyo xogo aan sal iyo raad lahayn oo lagu dhibaateynayo dadka waxba galabsan ama lagu kicinayo bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal markaan, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga deegaanada Hirshabelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirka golaha wasiirada oo laga soo qeyb geliyay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee kasoo jeeda degmada Cadale iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Hirshabelle ayaa loogaga hadlay arrimaha amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, dadaalada xasilinta, xalinta khilaafaadka, dardargelinta iyo isku xirka arrimaha xasilinta deegaanada Hirshabelle, dhismaha golayaasha deegaanka iyo dardargelinta tayeynta hanaanka garsoorka si bulshada u hesho adeeg bulsho oo cadaalad ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Abukaati Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa golaha la wadaagay muhiimadda uu garsoorku u leeyahay nabadda, daadejinta hanaanka garsoorka, dhismaha xabsiyo, iyadoo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadda sare iska kaashanayaan xoojinta cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu bogaadiyey dadaallo iyo shaqooyin adag oo ay qabteen guddigii nabadeynta ee golaha wasiirada oo madaxweynaha u magacaabay inay ku baxaan xalinta khilaafaad ka jira deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaa kadib warfidiyeenka kaga warbixiyey kulankii maanta.
Shirkaasoo looga hadlayay arrimo kala duwan sida dib u heshiisiinadii, mashaariicda xasilinta iyo deegaanadii laga shaqeynayo o dhan. Waxaa maanta shirka golaha wasiirada halkaa ku shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana si wanaagsan u dhacay shirkaas, iyadoo mataqaanaa ay qayb ka yihiin deegaanka, maamulada iyo xildhibaanada deegaanka intaba ay mataqaanaa nagu soo dhoweeyeen. Halkaana waxaa shirka golaha wasiirada maanta loogu qabtay in loo daadajiyo dowladda deegaanada hoose oo meel walba lagu qaban karo deegaanada Hirshabelle oo dhan. Waxaana bilownay safarka dhulka ah oo ku socdo deegaanadaas oo dhan. Waxaa halka ku maanta shirku ku saabsanay in laga wada hadlo howlaha socdo, shaqooyinka wasaaradaha kala duwan iyo golihii wasiirada guddiga ahay oo mataqaanaa aan ka shaqaynaynay qaababkii dib u heshiisiintii soonaha Ceelqoryaal iyo Ceelbaraf iyo deegaankii dhulbeereedkii, sidoo kale deegaanka Burka Dirin, beelihii walaalaha ahaa gogashii u tiilay degmada Cadale iyo degmada Raagaceelle. Waxaa wax walba meel fiican soo gaaray oo dowladda Hirshabelle ay ku guulaystay dadkii deegaanadaas oo dhan in nabad lagu soo dabaalo, la isna aqbalo, dadkan la wada hadal siiyo. Shirka golaha wasiiradana maanta waxaa looga hadlaya howlaha socdo deegaanada Hirshabelle oo dhan, wasaaraduhu kala duwan ka wadaan iyo hay'adaha samafalka oo taageerayaasha Hirshabelle iyo golaha wasiiraduba ay ka wada shaqeeyaan. Madaxweynaha arrintaas iyo mataqaanaa la wareysanayay, mataqaanaa xog wareysi kula sameynayay. Shirka golaha wasiiradana wuxuu ka dhacay degmada Cadalo, wuxuuna ka dhici doonaa degmooyinka oo dhan insha Allah sida waqtiga soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Waxa uu ka warbixinayay shir golaha wasiirada maanta ku qabsoomay oo Hirshabelle ugu qabsoomay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada ee Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna sheegay in laga baaqsan karay khasaarihii ka dhashay dibadbaxyadii maanta ka dhacay caasimadda.
Madaale ayaa sheegay in dastuurka iyo shacabka uu baneynayo inay banaanbax nabadeed ay ku muujiyaan rabitaankooda, hase ahaatee ay ka reeban tahay mid rabshado wato oo lagu gubayo laguna burburinayo goobaha ganacsiga. Waxa uu faray maamulka degmooyinka gobolka Banaadir inay si adag ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan khasaarihii ka dhashay dibadbaxyadii maanta ka dhacay, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka wax walba ay tabanayaan laga xaliyo.
Inaan halkan hadal yar oo kooban aan uga soo gudbinno dadweynaha Soomaaliyeed ee degan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxayaashii maanta banaanbaxa ka sameeyey magaalada Muqdisho. Saan la wada soconnaba.
Ciidan ahaanna qarannimada way.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ka hadlayay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale codkaasoo dheerna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta oo saacadaha ama daqiiqadaha soo aadan soo geli doona. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay soo farageliyeen xiisadii xooganeed ee ka taagnayd degmada Baraawe, taas oo salka ku haysay khilaafka ka dhex qarxay maamulada degmadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xilkii kaga qaaday gudoomiyihii degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Marwe Sahre Abuukar Cali. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu tixgeliyey wada shaqayn la-aanta golaha deegaanka degmada iyo maamulka degmada Baraawe, waxa uu xilkii ka qaaday Liibaan Abuukar Cusmaan xilka guddoomiyaha degmadaasi. Xilka guddoomiyaha degmadaas Baraawe ayaa waxaa si kumeel gaara loogu magacaabay Cumar Sheekh Cabdi Shaafan oo xilkaas hayn doona inta golaha deegaanka degmada Baraawe ay kasoo dooran doonaan guddoomiye cusub. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa labaad ayay wasaaradda ku sheegtay wada shaqeyn la-aanta golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmadaasi. Golaha oo horey guddoomiyaha xilka looga qaaday ku eedeeyey inay isku koobay awooddii maamulka uuna dhagaha ka furaystay eedeemo loo jeediyey, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada uu hareeyey isqabqabsi ka dhexeeyey maamulada halkaasi ka jira. Qodobadii gudaha ayaad soo dhagaysateen. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxa uu noqonayaa 7 qof ay ku jirto gabar 6 jir ah ayaa ku dhintay gantaal uu Ruushka ku soo riday oo ku dhacay tiyaatarka magaalada waqooyiga ee Ukraine subaxnimadii hore ee saake, sida saraakiil dowladda Ukraine ee ka tirsan u sheegeen. 15 caruur ah ayaa ka mid ahaa 144 qof oo ku dhaawacmay duqeyntaas, sida ay boolisku u sheegeen. Ugu yaraan 25 qof ayaana isbitaalka la jiifiyey. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa dad kiniisadda ugu damaashaadayay fasaxa masiixiyiinta ee loo yaqaano Ordokaski. Fagaaro weyn iyo dhismo jaamacadeed ayaana sidoo kale waxyeelo ka soo gaartay weerarkaas gantaalka ah. Qaramada Midoobay ayaana ku tilmaamtay wax xun, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu wacad ku maray in askartii Ukraine ay jawaab adag ka bixin doonaan weerarkaasi. Jarvin waa magaalo ku taalla meel 50 kilomitir kaga xigta xuduudda Ukraine ay la leedahay Belarus, waxaana bilihii u dambeeyey go'doomiyey ciidamada Ruushka ee duulaanka baaxadda leh ku qaaday Ukraine bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Tiyaatarkan waxaa ka socday kulan ay isugu yimaadeen shirkadaha sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay warbaahinta u sheegeen ama u sheegay kusimaha duqa magaalada Jarviv. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga inta. Halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdinajiib Macalin Aweesna waa uu farsameynayay, Yaasiin Cali Axmed waa uu soo saaray. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogoga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mowlahi xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa igu welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku?